Duufaan halis ah ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhufato Soomaaliya, sida ay sheegtay Hay-adda Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay. Duufaanta oo lagu magacdaray Kow waxa ay ka soo bilaabatay waqooyiga Badweynta Hindiya. Waxaa la filayaa inay ku dhufato xeebaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Hay-adda ayaa sheegtay in 24 ilaa iyo 48 saacadood gudahood ay duufaantaasi ku gaari doonto xeebaha gobollada Bari iyo Sanaag. Dadkana waxaa lagula taliyey inay ka fogaadaan goobaha ay duufaanta ku dhufan karto. Qaybo ka mid ah gobollada Puntland ayaa hadda laga dareemayaa roobab. Wararkii ugu dambeeyeyna waxaa inoo haya wariyaha BBC da Cali Nuur Salaad.
Deegaanada Puntland, gaar ahaan deegaanada xeebaha ku teedsan oo ay Boosaaso ku jirto, ilaa iyo saakay waxay ahaayeen ama ay u ahayd maalin roobaad oo roobab ayaa halkaasi ka da'ay. Ilaa iyo iminkana cid cirku waa uu xiran yahay oo roobab ayaa ku jira ama laga baqayaa. Dadka deegaanadaas ku nool oo dhanna digniintan waa ay gaartay oo dadku waxa ay muujinayaan baqdin haddii ay dhacdo duufaantan saamaynta ay noloshooda caadiga ah ku yeelan karto. Hay-adda bini'aadamnimada iyo ka hortagga musiibooyinka u qaabilsan Puntland waxa ay dirtay digniino ay dadka taleefanadooda ugu dirtay, ay ugu sheegayso in ay ka taxadaraan dhibka imaan kara. Soomaaliya markii ugu horreysay oo duufaan noocan oo kale ah la hadal hayo ama laga baqo ma aha. 2013 dabyaaqadeedii, gaar ahaan November, ayay deegaanada Puntland dabayl sidan oo kale ah ku dhufatay, taa oo khasaare geysatay.
Haddaba maareeyaha hay-adda maareynta waxyeelada musiibooyinka ee Puntland, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed, ayaa dadka u sheegay ugana digay dooxooyinka.
Waxaan rabnaa marka inaan dadka uga digno dhulka inay ka baxaan meelaha dooxooyinka ah oo biyuhu isugu soo ururaan, meel gabaadle, maadaama uu dabayl wato, inay dhul gabaadle tagaan oo ay xoolaha iyo iyaguba ka dugsadaan dabaysha iyo roobka is wata. Kuwa doonyaha leeyahay inay doonyaha meelo hagaagsan geysaan, qalabka kalluumaysiga aan si aanyan daadadkuna u qaadin, dabayluhuna ala tegin ama u burburin, in meelo muhiim laga jiriyo xoolaha, in laga jiriyo dadkana laga jiriyo.
Faahfaahin dheeraada ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaaliya adigoo ka gelaya mobilkaaga.